Waxaan halkaa usoo galay oo igu qaali ah inaan dowladda u hambaliyeeyo. Maxaa idii soo haray? Ra-iisul wasaaraha, madaxweynaheena, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirada sharafta leh, dhammaantood inaan dhaho hambalyo, maadaama ay ku guuleysteen tanaasulkii faraha badnaa ee madaxweynaheena looga bartay. Wacalaykum assalaam waraxma, dhammaantiin soo dhawaada. Looga bartay shacabkiisa inuu u tanaasulo, waan kaga mahad celinayaa. Mucaaradka ayagana sidoo kale waan kaga mahad celinayaa, maadaama xiska hadda uu usoo degay. Mucaarad iyo muxaafid wadanka inuu yeesho waa loo baahan yahay. Dhammaantiin waa idin wada hambalyeynayaa. Kulligeen guusha waa wada leenahay isjiijiid dabadeed, laakiin madaxweynuhu waa very important iyo ra-iisul wasaaruhu. Qof walba xaqa uu suubiyey in looga mahad celiyana diinta islaamkaa qabta, in la yidhaahdo waa mahadsantiin. Waddankeenna international community iyo dadkii dhibi jiray, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaan go-aansanay inaan annaga dhexdeena isxalino. Isxaliskan annaga isxalinaynana Ilaahay mahadda ha ka gaadho, waa ku soo dhammaatay. Qof walba wuxuu lahaa sadka adiga burso iyo adiga qaado. Kulligeen isku soo wada duuboo Soomaaliyana. Haybadlaha koowaad, long time, soo dhawow adigana, maasha Allah. Qof kasta oo bilow aadanana waxaa muhiim ah ama xaqa uu ka saaran yahay waa qarannimada, waa inay kaas kugu weynaato. Reer hebel hankeenu ha dhaafo, waa inaan qarannimada aan u wada istaagno. Wacalaykum assalaam waraxmo. Faadumo, soo dhawow abaayo adigana. Waa in uu qaranka dhammaanteen uu nagu weynaado, hankeena uu ka tagayaa reer hebel ah, because reer hebel anna waxba iima tarayo, adna waxba kuuma tarayo, laakiin qof walboo isfahmaa wax isku qabanaya. Waxaan halkaan oga mahad celinayaa Cabdicasiis Lafta Gareen. Wacalaykum assalaam waraxma, dhammaantiin soo wada dhawaada. Lafta Gareen oo asagana run ahaantii qayb aad iyo aad iyo aad u xoog badan ka qaatay. Waxaan mahad u celinayaa Qoorqoor inaabtigay, asagana aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Cali Guudlaawe isna inaabtigay aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Deeq, asna aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhammaantiin waad mahadsantihiin tanaasulkii faraha badnaa iyo u dulqaadashadii qarannimada aad u dulqaadateen. Wacalaykum asalaam waraxma, soo dhawaada. U dulqaadashadii qaranka aad u dulqaadateen dhammaantiin waan idinkaga wada mahad celinaynaa haddii aan nahay bulshada ku abtirsata calanka Soomaaliyeed. Maasha Allah, wanaaggii aad noo samaysana qof walba taariikhdaa xusaysa, waan idinkaga mahad celinaynaa sida dhiiran ee aad madaxweynaha ula shaqayseen. Taariikhdaa qof walba xusaysa meesha uu ka galo ama lambarka uu uga jiro. Maasha Allah, markaan intaa aan kasoo dego caaw waxaan usoo degayaa oo tobigayga uu yahay haweenka Soomaaliyeed kor ha isku soo qaada. Dagaalkii waxaa bilaabanaya ragga iyo dumarka u dhexeeyey baa bilaabanaya. Qoondada dumarka waa biyo kama dhibcaan. Maasha Allah, waxaan halkaan ayadana mahad labaad aan oga celinayaa marwada qaranka, maasha Allah, hooyooyinka qaranka, gabadha xukunta Batuulo Sheekh Axmed Gabale, gabadha gobolka Banaadir hooyooyinka ayadana ka ah, Marwe Jawaahir. Waxaan halkaan mahaddu aysan ka maqnayn, wacalaykum assalaam, dhammaantii soo wada dhawaada. Waxaan halkaan aysan ka maqnayn mahad celinta Aamina Mursal oo ayadana, maasha Allah, gabar aad iyo aad halganka qarannimada uga soo qayb qaadatay. Gabdhaha Soomaaliyeed inta aan magacooda ka tagana ma ahan in aan oga tegay in aan necebahay ama aan kala jecelahay, hilmaanku hadal kuma jiro, yaan la ii qabanin. Maasha Allah, waxaan daawanaynay qoonto in la yidhi 30% gabdhaha Soomaaliyeed inay laga baryootamaya nimankii meesha isugu yimid. Madaxweynuhu codsigii uu soo jeediyey ama ra-iisul wasaaruhu codsigii uu soo jeediyana waxay iila muuqataa in nimanka maxaa qaranka kasoo horjeeda iyo wixii inay noo wada diideen, siday aniga iila muuqato, because haddii hooyada wax loo ogol yahay, anigu waxaaban lahaa 100 markaad adinka leedihiin in naloo kala qaybiyo, qaybna adiku aad qaadataa, qaybna anagu aan qaadano. Wacalaykum asalaam waraxma, Cabdi, soo dhawo aboowiis, adigan soo dhawaada dhammaantiin. In aan wada qaadano oo aan kala qaybsanay ahayd. Dagaal hadda waxaa noo bilaabanaya nimankaa waagi hore siyaasadda isku cayrsan jiray. Dagaal hadda waxaa noo bilaabanaya dumarka iyo ragga ah. Wuxuuna noogu bilaabanayaa waxay tahay in hooyada guriga ayada ay ilaaliso, inay hooyada ayada guriga ay la joogto, inay iyadu ilmaha hooyada koriso, in ilmaha inta lagu dayaco uga tagto, in dalka ayada ay biisho, in ayada suuqa ay fadhido. 30% in naloo quuri waayana caqliga bini-aadanka waa diiday. Maamul goboleedyo waxaa jira gabdhahaba aysan kasoo gelinba bataatanba, oo gabadhoo dhanba aan loo ogolaynba.
Ayaguna waa isogyihiin, annaguna waan ognahay. Maxaa kuu soo haray? Lambar 1 waxaa qaatay markii gabdhaha qoondada loo xisaabiyey la fiiriyo, lambar 1 waxaa qaadatay Koonfur Galbeed baa qaadatay. Baarlamaanka markii gadaal loogu noqdo gabdhaha la xisaabiyo, lambar 1 waxaa ka ah Koonfur Galbeed. Aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa Koonfur Galbeed in ay dhammaystirtay in gabdhaha qoondadooda ay buuxiso. Yay ku soo hartay halkaa iyo jidka dheer dheh. La iskuma jira halkaa ilaa Hiiraan ka bilow, ilaa Galmudugee, ilaa Puntland ku dhifo. Intaas weeye inta gabdhaha aan koobka biyaa looga. Barnaamijka qaada oo xaafadihii geeya, laga xukumay geeya. Caawa nimankiiyo naagaha isdilaaye, ya gabdhaha iyo nimankaa isdilaya. Adeer, gabar kasta oo nin uu la joogo ilmaha haddaad haysid, odaga ilmaha faraqa ugu shub. Waa in uu asaga ilmahayaa intuu dagaalka ku jiray oo siyaasadda uu ku maqnaa, uu adduunyo kala hadaynaya. Soo anigu ilmaha ma aanan ilaalinayn oo lama aana jooginin? Soo anigu ilmaha jaamacadaha kama soo saarayn? Soo anigu ilmaha lama lugo-ayninin? Sow anigu ilmaha ma wadinin? Sow aniga ma in gabadha madfaca lagu garaacayo? Sow aniga ma in midda dhiigbaxa u dhimanayso? Sow aniga ma ahayn midda wax walba ayada ay isku qabteen inta nimanka Soomaaliyeed siyaasadna aadeen, gacmahana ay saa meel isku saarteen? Waxaa dhimanaya waa hooyo Soomaaliyeed. Ilmaha aqoontale waxa ka soo saaraya waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed. Maanta in qoondada haweenka 30 lagu baryootamo, absolutely wax aan yeeli karno halkaa jidinka noo maraya ma ahan. Ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, dacwo iyo dood culus baanu ka qabnaa haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed oo ay noogu weyn tahay Batuulo. Ya marwada gabdhaha qaranka Soomaaliyeed waa Marwe Batuulo. Aad baan tabanaynaa in aan idinla fadhino, miiska idinla wada fadhinay ahayd in qoondada gabdhaha laga hadlo. Bataatanba kuma aysan jirin. Caawa dagaalku wuxuu u dhexeeyaa gabdhaha iyo nimanka u dhexeeyaa. Waa inaan dhammaanteen kor inta isku soo qaadno xaqa inaan aniga maalin walba diinta Islaamku xaqaaga doona ima, xaqaaga ha doonan ima aysan dhihin, xaqaaga doona itiri diintu. Waa la wada ogyahay nin iyo gabar iyo wiilna meel ay diinta Islaamka ku qoran tahay male inay sadka ayagu kala badsadaan, anna la igu yareeya. Ilaahay waa diiday in la isdulmiyo. Annagaadna dulminaysaan, waxaad isaga daba wareegaysaan ood saas isaga daba wareegaysaan waa haweenka Soomaaliyeed saad u liidayseen. Cid idinka yeelaysa liiditaan lama arko. Idinka qaadan mayna. Haddaan shalay jiijiifnayna, maanta waanu qaadanaynaa. Adinkuba international communitygaad u orodaan, annagana ma waktiga iyagii waxaa la gaaray international communityga aan aadi jirnay? Ya ilaa nimanka Soomaaliyeedba markay isxallin waayaan international communityga ay aadaan. Ma international communitygan annagana xaqayagii aan idhaahna kaalay oo waddanka sidaasaad rabtaan inaan ku wada gelino, axmiyad aan ku gelino, saasaad rabtaan? Caqligiinu ma taasuu idinka fursan waay inaad qoondada gabdhaha maalin walba annagu aad ku murantaan oo nimanka Soomaaliyeedow cadka keli ah adinka naftale adinku aad cuntaan, annagana dhibka iyo dheefta, dhibkana annaga aad nooga tagtaan, dheeftana adinka aad qaadataan? Yaa idiin xugmay? Yaa idiin xugmay? Soo sheega bal cidda idin xukumtay. Kan jaatuuskaa dalka iibinaya waa nin. Weli ma aragteen gabar Soomaaliyeed oo inta baxday oo inta baxdo meel kala tagtay dalka iibinaysa? Ma la ark gabar Soomaaliyeed oo inta wasiirad laga dhigay dalka inay ka soo xarayso oo ayada soo celiso maane? Weli ma aragteen ayadoo maxay ay toonay la gadayo? Kan dalka iibiyaa waa nin Soomaali. Kana hooyooyinka madfaca ku garaaca waa nin Soomaali. Kan ilmaha magafaa u dhibaa waa nin Soomaali. Hooyadu waa kaba daabkaas xuxunka jaqafyadaas caawa aan xirxiranay ama gabar Soomaaliyeed ay xiran tahay, wiilkeeday u gadaysaa ee miiska u saaraysaa. Aqoonta gabdhaha Soomaaliyeed baa idin baray. Inaan maanta 30% aan idinka baryo caqligu ma qaadanayo. Waana diidnay, wallaahi waa diidnay oo waa ka mudaaharaadaynaa oo meel kastoon joognaan idinka wada tuuriyeynayna, wallaahi, ilaa qoondada dumarka aad banaanka soo dhigtaan. War inaan idin barino ma ahan. Wacalaykum asalaam waraxma. Inaan idin barino oo saaka annaga aanu idin tugno ma ahan, ee waa inaad annagana tugtaan. Annagaa dhibka dhan annagaa ku fadhinay. Waa inaad annagana tugtaan, waa inaad annagana weydiisaan oo tidhaahdaan gabdhahu ha la siiyo. War goordhee goormee gabdhuhu sharaftay lahaayeen ay nimanku ku tunteen oy qaateen ayagu, annaguna aan noqonay fanaajiir meel fafadhida? Adeer, ma jirtaan ku iri. Wallaahi waa idinka xoolo badannahay oo bilaahi waa idinka wada xoolo badannahay. Adinka surwaal faaruqaabaad wadataan, annagu waa idinka wada xoolo badannahay. Gabdhaha Soomaaliyeed dahabkayagaan inta wada gadano oon suuqa wada geysano baan gebigiina idin wada faliisaynaa haddaad shaqo xumada aad ku jirtaan aadna wax ka dhiminin. Waryaada, qaada barnaamijka caawa u geeya xaafadihii. Di kale wallahi waa idinkaga tegayaa meesha. Qaada, qof walba ha qaado barnaamijkaa, geeya xaafadihii laga xukumay. Adeer, inaan idin barino Oo subax walba barya annaga meel aan idinla soo fadhiisano. Caqligu waa diiday. War anaad dhibkii oo dhan iiga tagtay, anaad dhibkii oo dhan iiga tagtay, anigaa dhibkii oo dhan safeef garaynaya, anigibaa dhibkii oo dhan la ordaya, anigiibaad xabadaha igu soo kilkishaan. Markaasaan ilmaha duudka aan ku qaado, dabada dambe ay shubanka ka wada sii daayaan. War ninkee ila qaaday? Ninkee ila qaadoo Soomaali ah? Markaad adiku difaacyada isku wada galayseen ood mid walba calooshiisa weyn uu dhush ka siinayo, beenta aad isku wada tooganaysaan, ninkee aniga koobka biyaha inta ii dari isiiyey? Adinkaan xoolaha yagii iyo naftayadii isugu keen darnay. Halo.
Bismillahi raxmaan, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Marwa Aamino Mursal, waa ku salaamay, maasha Allah.
Live baa ku jirtaa?
Lifeaan ku jiraaya, kusoo bood. Caawayaan lagaaga sheekayn.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka horeysa horta waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed daafaha caalamka meesha aad ka joogtaan. Waxaa idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hawar yar, waxaa ka hadlaysaa umalaynayaa kootadii haweenka.
Qoondadii dumarkaan ka hadlahayay. Nimanku wax walba ayagaa isla jecel inay cunaan, gabdhahana bannaan lasoo dhigo. Caawa dagaal dumar, ragga iyo dumarka u dhexeeyaan wadaa.
Horta habar yar, waxaa aad iyo aad ugu bogay heestii Rooble.
Maasha Allah.
Wax yar may maqashiisin kartaa, please?
Hadhow marka horan kuu soo diraya, hadda taleefonkaa ka hadlay siday ku jirtaa, ku soco.
Haye. Waa hees, wallahi waa hees taariikhi ah runtii. Waxaan rabaa halkan aniga muxuu ahaa ii sheeg, shalayta ayaan Muqdisho soo gaaray runtii. Mataqaanaa cabashadeedii caawa waxaan arkaya mataqaanaa Facebook maalin dhaweyd anoo ka hadlaaya muxuu ahaa ii sheeg gaalada waddankan joogi jirtay James Swan oo raggeer mar walba u yeeri jirtay. Horta Farxiyo habaryaray, waxyaabaha oo lama iloobaanka ah waxa waaye maanta guusha raggeena Soomaaliyeed ay gaareen waxaa kow ka ah maanta inay dhexdooda ayaga ay heshiiyaan.
Alxamdulilah.
Maantaas Ilaahay subxaana qaadirka ah ayaa anigana mataqaanaa isoo gaarsiiyey inaan goobjoog ka ahaado.
Maasha Allah.
Marka aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan u hambaliyeeyo 1001 jeer ra-iisul wasaare Roble. Oo leenahay Ilaahay ha ku karaamadeeyo, karaamada Ilaahay ha ku saaro.
Maasha Allah.
Kariimkan kuu tuugnay Roblow, karaamada Allahu ku saaraan leenahay. Muxuu ahaa ii sheeg, Ilaahay mataqaanaa qolkiisa Ilaahay waa u aqbalay. Runtii mataqaanaa haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed, muxuu ahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed waa garab taaganahay. Waxaan kaloo rabaa mataqaanaa halkan inaan u mahad celiyo dhammaan mataqaanaa ii sheeg maamul goboleedyada iyo musharaxiinta muxuu ahay sheeg Soomaali weynta, mataqaanaa ii sheeg hadduu aqalka sare yahay, guddoomiyaha baarlamaanka, gidigooda muxuu waxaan leeyahay mataqaanaa waa mahadsantihiin. Waxaan muxuu ahay sheeg aad iyo aad ugu riyaaqnay raggeeni mucaarad iyo muxaafidba. Dowladda sideedaba aniga weliga qof mucaarada lama dagaalamin, because dimuqraatiya ayaa loo baahan yahay. Mucaaradka waxyaabuhu ku fiican waxay tahay daldalaalka dowladda ayuu muujinayaa, markaas waxbaa laga qabanayaa. Marka laakiin dadka haddii qof lasoo taabto, isla markiiba Soomaalida badanaa way xanaaqaan. Taas waxa waaye mataqaanaa waa laga qurxoon yahay, because mucaaradka waxbaa lagu saxaya, dhibaato ma laha. Waa aad iyo aadaan mataqaanaa ugu faraxsanahay shalay mataqaanaa mucaaradka muxuu ahay ii sheegay iyo musharaxiinta uu ugu horeeya muxuu ahay Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, gadigooda mataqaanaa aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa, iyo ra-iisul wasaarayaashii hore Xasan Cabdi Khayre. Waxa waaye mataqaanaa anaga haddaan nahay Koonfur Galbeed waxaa dhaha nabadaan naasila nuugale. Waxaan kaloo halkaan ugu mahad celinayaa, waxaad aan la soo koobi karin, walaalkay qaaliga uga ah madaxweynaha mataqaanaa dowladda Puntland Deni. Waxaan ku leeyahay Deniyo, waajibkaaga ayaa gudatay, aad iyo aadaan kugu faraxsannahay haddii anaa haweenka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo madaxweyne muxuu ahay sheeg Axmed Madoobe Islaan mudane, aad iyo aadaan mataqaanaa kugu faraxsannahay. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaan ugu mahad celiyo, waxaan kaloo garaadkeenni, malaaqeenni Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaan kaloo rabaa halkaan inaan ugu mahad celiyo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor. Dayaxii soo baxay, dayaxii Galmudug u soo baxay waa dayaxii, waa Qoorqoor.
Maasha Allah.
Waxaan kaloo rabaa halkaan inaan u mahad celiyo oo rabaa in la taageero oo mataqaanaa fasahaadaas iyo joor wax ka socda. Haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, Cali Guudlaawe, madaxweyne Cali Guudlaawe, garabkaaga ayaan taagannahay. Wax alla wixii hiil iyo hoolna waa kula garab taagannahay. Waxaan kaloo aad iyo aad usoo dhaweynaya mataqaanaa siduu u muujiyey mataqaanaa Soomaalinimada. Waxaan kaloo halkaan aniga aan rabaa inaan ugu mahad celiyo madaalaha gobolka Banaadir.
Waa Cumar Finish.
Cumar Deeq.
Waa koloogeyga.
Cumar Deeq.
Saaxiibkay, waa walaalkay, waa xildhibaanaha soo wada ahayn, waa nin aad iyo aad u karti badan waaye.
Masha Allah.
Gedigiina raggeena Soomaaliyeed maanta haddii aan dhageena oo mataqaana Ilaahay nagu simay inay dhexdooda ay ka heshiyaan oo la dhehayna James Wana u yeeray iyo mataqaana UNDP a u yeertay iyo gaala iskugu yeertay. Horta waxaan ku mahad aan rabno waa Ilaahay waxaa ugu mahad celinayaa in Ilaahay maanta anigana isoo gaarsiiy, idinkana aad mataqaanaa dhegaysta, anna goobjoogaa u ahaa. Marka waxaa idinka codsanayaa mataqaanaa gabdhihiina meediyaha ku jiro halgamaaga ah, mar walba mataqaanaa aniga waxa waaye hooyadiina ahay, mar walba waxaan rabaa inaan idin sheego oo nafteedii tini baan u sheego inaan xanuun damba aan mataqaanaa raggeena aan la xanuunjanin. Waxa waaye doorashaa la gelayaa biidnillaahi kariim. Mataqaanaa musharax walba mataqaanaa wuxuu gelayaa goboladiisuu tagayaa, xodxodashaa lagu jiraa. Markaana laga daayo khilaafka meediyaha, dagaalka meediyahana laga daayo. Waa idin baryaynaa dagaalka meediyahana laga daayo. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo kootada haweenka. Horta aniga wax badanaa usoo joogay, Ilaahay Mbagaati dadkii Carta ma ahayn, laakiin wax badan ayaa usoo joogay. Muxuu ahaa ii sheegay arrimaha haweenka markii laga hadlaayo. Runtii shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kootada haweenka waa ka hadlay, waxaa ka hadlay ra-iisul wasaaraha, waxaa ka hadlay musharaxiinta way ka hadleen, waxaa ka hadlay muxuu ahaa ii sheeg maamul goboleedku way ka hadleen, laakiin sidii la rabay ma ahayn. Waxay ahayd annaga miiska muxuu ahaa ii sheeg kootada haweenka in lasoo saaro, inkastoo walow markii aan gobollada aan kala qaadqaado oon aan ka codsanaya gabdhaha Soomaaliyeed inaysan qabiil iyo arkin iyo nin jeclaysi. Waxa waaye meeshaan taariikh ayaa jirta, taariikhda hore waa la wada ogyahay, dawaanka ayay noogu taashay haddii aan nahay mataqaana dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waxaa mataqaana caado u ah meel aad iyo aad gabdhaha loogu tixgeliyo waaye, meel aad iyo aad mataqaana gabdhaha xushmadooda iyo mataqaana koraastooda aan weligood lagu soo fasaadin waaye. Marka waxaan aad iyo aad mataqaana aan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan ogeysiyo iyo inaan ogeysiyo gabdhaha Soomaaliyeed in lagu daydo Koonfur Galbeed. Waad arkaysaa.
Maasha Allah, Marwa Aamino, Marwa Aamino, Marwa Aamino.
Reeraha qaarkood waxaa arkaysaa afar kursi haysta aan gabar ku jirin, laakiin Koonfur Galbeed waxaa laga helayaa qabiil mataqaanaa hal kursi leh, halkii goborna gabar ay ku fadhiso. Hadday ku fadhiyaan meed maxaa u dambeey waay kii haddeer la sidi waay. Haddeer mataqaanaa qabiil hal oo leh muxuu ahaa ii sheegay hal kursi gabar ayaa ugu fadhistaa. Waxaana ogahay weliba gabadhaas waa istaqaana caawa halkaan ka hadlaaya inaa ugu hambaliye, waxayse raggi qaban bay qabataa. Marka walaalayaal, waxaa idinka codsanayaa
Inaa magaceeda noo sheegtid, inaa magaceeda noo sheegtid aad iyo aadaan u jeclaan lahaa, maadaama gabadhu hadday wax qabatay in looga mahad celiye ay tahay, aamow.
Waxbay qabatay, waxbay qabatay, waxbay qabatay. Waxaa kaaga soo wadaa macnaha waxaa waaye sideedaba ka hadlaaya macnaha hal gabar lahay Faado Sheekh Nuurow waxay ahayd keligeed qabiil ahaan. Anigaas kula hadlaya qabiilkii hal kursi u lahaa anaa u matelay, ilaahay heer wasiira mataqaana ayaa soo gaaray. Marka gabdhaha muxuu ahaa ii sheeg waa la ogyahay kartidooda, waa la ogyahay waxqabadkoodii. Waxaan ka codsanayaa marka mataqaanaa aniga maanta intaa idaa bannaan soo istaago weligay kamana hadlin oo mataqaanaa ma dulmanin. Haddii muxuu ahaa ii sheeg wax walba ay dhacaanna waxa waaye waa ka gudbi jirnay, laakiin middan waxaa uga fadhinaa haddeer afarta maamul goboleed uu ugu horreeya mataqaanaa Deni iyo Cali Guudlaawe iyo Axmed Madoobe iyo ninka la dhahaa ii sheegay Qoorqoor. Waxaa ugu fadhinaa annaga kuraasteena ugu fadhinaa. Annaga haddii aannahay gabdhaha Soomaaliyeed nama qancinayso muxuu ahaa ii sheeg gabdhaha la tixgeliya keliya. Waxay ahayd mataqaanaa goobta la fadhiya gabdhaha koortadooda muxuu ahaa ii sheeg in meel la saaray ahayd. Runtii waxaa halkaan rabaa inaan uga mahad celiyo wasiiradda haweenka, wasiir Xaniifa Xabsade, oo runtii shalayna mataqaanaa khudbad lama ilaawaana meesha ka jeedisay, oo runtii aad iyo aadaan ugu riyaaqay aniga ka aamin ahaane ah, iyo gabdhaha mataqaanaa Soomaaliyeed oo ugu horreysa Batulshi Axmed Gaballe iyo Jawaahir Baarqab, ee gabdhihii meesha mataqaanaa ii sheeg shalay oo iskugu yimid. Kulli waxaa laga hadlaayay waxay mataqaanaa gabdhaha la tixgeliyo, gabdhaha la tixgeliyo. War annaga ha la tixgeliyo mataqaanaa, annaga siyaasiyiinaan nahay, waxbaa soo aragnay, waxbaa soo aragnay, waayo aragaan nahay. Waxa waaye mataqaanaa ragga waddankaana 30kii sano burburkii jiray waxa muxuu ahaa ii sheeg meel gaarsiiyey oo kii dhaawaca kii lacag loo soo diray bangiyada oo mataqaanaa ka fura Soomaaliya oo gabdhaha oo mataqaanaa qurba joogta ah, kulli gabdhaha diasporaha degan ama qurba joogta ay ahaayeen. Marka waxaan ka codsanayaa raggeena Soomaaliyeed oo sharafta leh, especially mataqaanaa afarta maamul goboleed, waxaan ka codsanayaa inay gabdhahooda ay tixgeliyaan, ayna ku daydaan Koonfur Galbeed, ay ku daydaan garaadka Cabdicasiis, inay ku daydaan madaxweynaha mataqaanaa qaaliga ah, madaxweynaha Xafidullaahi Cabdicasiis Lafta Gareen.
Weligiisana mataqaanaa ii sheeg feministu ahaa weligiis. Maxaa taqaanaa weligiisa gabar markay u imaado laba shaksiyaan weligay ku arkay aniga. Allah u naxariista Cabdullaahi Yuusuf iyo Cabdicasiis Laftagareen ayaan ku arkay mataqaanaa. Haddii laa gabar waa la tixgelinayaa. Marka walaalayaal, Madaxweyneyaasha sharafta leh ee maamul goboleed, waxaan ka codsanayaa kootada gabdhaha Soomaaliyeed, kootada muxuu ahaa ii sheeg mataqaanaa, kootada inaad meel iska saartaan.
Allah u naxariisto.
Ee muxuu ahaa maalin dhow waa la ogaa markii doorashadii midaan ka horreysay ee kuraastii waana laga boobay annagoo soo taagtaagan. Anigaas aan kula hadlaaye ninka sameeyeyna waa nool yahay, laakiin waxa waa horaa loo soconaya waay. Ma raba inaan dib u noqdo, ma rabe aniga, laakiin wixii Baydhabo ka dhacay waa la ogaa, wixii Galmudug ka dhacay waa la ogaa, wixii muxuu ahay ii sheeg Soomaali dhexdeeda saana loo galay waa laga warqabay. Marka waxaan rabaa inaan mataqaanaa abaryar aan warkii aan kusoo gunaanado. Waxaa la rabaa, wakti xun ayaa lagu jiraa, waa soo dulqaadanay, waa soo dhibtoonnay. Waxa maanta dhibaataysan, waxa maanta mataqaanaa meelaha daadsan, waxa wiilashoodii
Ana Saalax, soo dhawo abaay, salaan sare qurxee.
waxa muxuu ahaa ii sheeg Xabsida ku jiro.
Soo dhawo abaay.
Kulli waxa waaye mataqaanaa hooyooyinka Soomaali wiilashoodii waaye.
Halgamaa.
Marka liisaan miisaska mataqaanaa aan markaa u fariisno, miiska u garaacno gabdhaha mataqaanaa kuraastooda hala bixiyo, hala ogolaado. Runtii ani mataqaanaa caawa hataa wararka saa waa la jiro uma hadli kariya mataqaanaa, aadaan u faraxsanahay, wallahi waa dharagsanahay, aad iyo aadaan u faraxsanahay. Shalay diyaaradan kasoo degay, kalgacaylka waddanka ii hayey iyo madaxda iyo sharaftana markii la yidhaha mataqaanaa looma kala harin oo qofba meesha kama maqnana, waxay ii gelisay mataqaanaa ii sheegay didiilo aad u weyn, anoo weliba aan ogaa annagoo maalmaha dhan ka wada hadlaynay inay raggeena ayaga ay heshiiyaan. Runtii Soomaali ha israacdo. Beesha caalamkana waxaan leeyahay oon rabaa aan kusoo gunaanado, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. 30-ka sano mataqaanaa beesha caalamka annaga gacanta ayay nagu haysay. Haddana waxaan rabaa mataqaanaa ra-iisul wasaare Roble inay beesha caalamka inay mataqaanaa garab ay siiso, ay dhaqaale ay siiso, oy muxuu ahaa ii sheeg ee doorashadaas mataqaanaa ay si ay ku dhici laheeda oo mataqaanaa because waad dareemi kartaa Roble keligiis wuxuu samayn kara malaha.
Absolutely. In lala shaqeeyo.
Annagana waxaan ku xiranahay mataqaanaa beesha caalamka.
In lala shaqeeyo.
Beesha caalamka ugu weyn yahay James Swan mataqaana halkan waa uga mahad celinayaa ee dadaal badan ayuu isagana sameeyey intii awoodiisa aheeday, laakiin waxaan ku faraxsanaya raggeena ay kale ay heshiiyeen. Marka beesha caalamkana waxaan ka codsanayaa, anoo ku hadlaya magacayga, magaca gabdhaha Soomaaliyeedba, inay dowladda federaalka ugu horreeya Xafidullahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay gacan buuxda ay siiyaan si ay doorashada ay u hirgasho. Waxaan ka codsanayaa mataqaanaa cadaaladda ha loo dhawaado. Waddankan wuxuu la burburay waxa waaye amni xumo iyo cadaalad waaye. Marka labadaas alxamdulillahi maanta amnigii aniga mataqaanaa inta Rabadaan inta dowladda ay jirtay Xamar ayaan ku soomaayey. Bishaan keliya ayaan ka maqnaa Ramadaanka ahayd. Waxaa lagu afuri jiray mataqaanaa marabka markii la gaaro xabad ayaa lagu afuri jiray. Marka dhammaan mataqaanaa waxaan u hambalyeynayaa booliiska.
Shamsa, soo dhawow adigana, Shamsa, Soo dhawow.
Waxaan u hambalyeynayaa nabad sugidda, waxaan u hambalyeynayaa muxuu ahaa ii sheeg ee daraawiishta, waxaan u hambalyeynayaa ciidamada muxuu ahaa ii sheeg ee asluubta, dhammaan gidigooda mataqaanaa mahad iyo sharaf haddii aan nahay gabdhihii Soomaalida ayaan u haynaa sida amniga mataqaanaa waddanka ay ugu shaqeeyeen. Waxaa Aamina Ele aan kusoo gabagabaynayaa, horaa loo soconayaa, horaa loo soconayaa insha Allah.
Maasha Allah. Waa kaaga mahad celinayaa qayb qaadka ay igala qayb qaadatay, inkastoo Batuulana aan hayn, laakiin inay igala qayb qaadata aan jeclaa iyadana fariinteeda. Waana kaaga mahad celinayaa adoo shalay yimid oo daalanaa oo aan ku arkaya shirkii inaad ka qayb gashay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Hooyo qaran inaad tahay Aamino Mursal. Aniga Aamino Eelaaya ku dhihi maayo maadaama habaryar aan ku ahay. Aamino.
Aniga Aamina Eelaya magaca adduunka ugu jeclaa waa habaryare, marna ha iloobin. Aniga magacayga oo buxo waa Aamine Maxamed Mursal waaye. Laakiin ilaa layga dhaha Aamine Eelay maba soo jeesin karaba. Eelay waa ku faanaa. Eelay waxay leeyihin gabdhaha ugu qurxoon.
Maasha Allah. Marwa Batuulaa ku jirtaa u malaynayaa, Marwa Batuulaa ku jirtaa u malaynayaa iyadana.
Salaamu calaykum, waa idin salaama dhammaantiin.
Waa kaaga mahad celinaynaa, lifeaan ku jirnaa haddaa ka qayb
Leefaa lagu jira, adigana kaalintaada qaada ku
Kaalintaada shalay waa kaaga mahad.
Maxaa laga hadlaa?
Waxaa laga hadlayaa kootada haweenka, kootada haweenka.
Shalay inaad ka qayb qaadata waa ku ogeyn inaad ka qayb qaada.
Waa mahadsantihiin, sii wada, sii wada, sii wada, howlaan ku dhex jiraayo, dadaa ila joogeen.
Okay, waayahay, maasha Allah, haye.
Laba kalma laakiin waa noogu darta guddoomiye, maxaa dhacay? Laba kalma ku dar kootada haweenka hadal.
Maasha Allah.
Kheyran ku rajaynaya mataqaanaa, aniga waa ka baxaya, gabdhaha kale geli. Marka horey aan u socono haddii Ilaahay idmo.
Ballanteena waxa waaye horaa loo soconaya haddii Ilaahay idmo.
Maasha Allah, maasha Allah. Yaa ku darsanaya gabdhaha?
Farxiya, anaa ku darsanaa, insha Allah.
Aya, kusoo bood Xaliimo. Maasha Allah, dhammaantiin qaada barnaamijka xaafadihii geeya laga xukumay. Aya, soo bood Xaliimo Cadeey.
Asalaamu calaykum. Waan aad baan u salaameynaa dadka ku daawanaya ee taageerada buuxda ku haaya ee maalin walba waqti kusoo gasha.
Maasha Allah.
Horta aad baan uga mahad celinaynaa. Aad baana kaa Farxiya kaaga mahad celinaa inaad tahay qof halgamaa ah oo qarankan Soomaaliya meesha aad la jeceshahay inuu gaaraan Ilahay ka rajeynaa, ma garat?
Maasha Allah, dhammaanteenba aamiin, aamiin.
Waxaan u hambaleynayaa ururka haweenka Soomaaliyeed. Ururka haweenka Soomaaliya shalay taariikh bay meeshaas ka dhigeen. Waan u hambaleynayaa gabadha wasiirada, maxaan ku dhahaa, Waxaan leenahay gabadhaas, waxaan leenahay aad baad walaale u mahadsantahay haddaadna maqlaysid.
haweenka.
Waxaan ku leenahay, anagoo ku hadlayna behalf of gabdhaha qurbaha jooga, waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye wadankan waxa waaye waxaa lagu baahanaa, walaale, in la iskaashado gabdhaha Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliya. Marka qaran lagu leeyahay qabiil ma leh, waa gabdhaha qaranka. Shalayna waxay ku hadleen afka qaranka ku hadleen, afka qarankana loogu casuumay. Gabdhaha Soomaaliyeed meel ay joogaan, Raas Cadey to Raas Kamboni, waxaan ka codsanayaa in ay gabdhaha qaranka ee Soomaaliya ay taageeraan, Maama Batuula uu tahay guddoomiyaha. Waxaan ka codsanaynaa, maadaama gabdhuhu ma aha siyaasiyiin, siyaasadna shaqo kuma laha, laakiin gabdhaha qaranka waxaa waa siyaasadda wax ka dhisaan, siyaasadda wax ka dhisaan. Markii loo ogolaadana qayb bay ka noqdaan, laakiin gabari siyaasad ma gasho. Qabiil kasta u dhalatay waa gabar, waa qaran. Saas ha loo ogaado, Soomaaliya dhan ha ogaadeen, gabar waa qaran. Waxay dhashaa u qaran ah, ilmaheeda u qaran ah, walaalkeeda u qaran ah, wax kasta saas wey. Marka Soomaaliya waxaan ka codsanaa, Farxiya, inaan u sheegno in aan qarankan wada dhisno. Gabar Soomaaliyeed baana qarankan ku dulman. Hadduu asagu qaranku dudunsan yahay oo baaba'san yahay oo waddanka uu hoos u dhacsanaado, qax iyo dhib waxaa ku qaba waa gabdhaha Soomaaliya 100%. Hadda markaa example kaaga soo qaado, Soomaaliya ilaa burburkii 30-ka sano, 99% markii loo firsho adduunka, waxa ugu badan oo dhibka kasoo gaaray waa haweenka Soomaaliyeed. Ayagaa qaxaay, ayagaa ma arkin oo ilmihii korinayay, ayagaa, maxaan ku dhaha, adiga de wax kasta lagama hadli karo, saaxiiba, waa dareemi kartaa. Anigaas kula hadlayo ilmo yar baan kusoo qaxay, dhalinyaro ah, qurbaan ku dhalay oo qurbaa ilmo ku haystaa. Waa dareemi kartaa xanuunka ay leedahay qurba marka ilmo lagu dhalo, aad weligaa ilmaha wadankii tusan xataa. Marka waxaan ka codsanaa haweenka Soomaaliyeed, kolle dhibkaan qabna waa isla qabna, haddaan qurba joogna waa ogyihiin. Waxaa weeye ku qabsatay wey qurba joogta, macnaheedu waa ku qabsatay. Waa la nool yahay, nolol waa la haystaa, wax kasta waa la haystaa, beentu ma fiicna, shaqooyin iyo adduun wax walbaa la haystaa, laakiin maxaa kaa maqan? Qarankii baa kaa maqan, qalbigaagii ma joogo. Guri empty la iska dhex fadhiya oo qalbiga ah. Qofka wadankiisa ayuu wuxuu ku noqdaa qof jira sidiisaba, hadday dhaqan noqon lahayd, hadday diin noqon lahayd, hadday ahaan lahayd wax kasta oo dhammaystiran qofka wadankiisa ku yahay. Qof walbana wadankiisa ayaa wuxuu u yahay home sweet home bay ugu cangaaladu. Home sweet home waa dareem kara ergaas macnihiisa, guriga macaankiisa weeye. Guriga macaankiisa gaal iyo Islaam wuu ogyahay, gaal iyo islaamba way ku xisaabtamaan. Maraykankaa arkaysid, home sweet home buu u yaqaana. Markay maanta Maraykanka Soomaaliya intay imaadaan oo gurigooda kusoo laabtaan, dhulkay shumiyaan, gurigoodii weeyaan. Annagana waa inaan saa u dareennaa, gurigeenii weeye Soomaaliya, waa hooygeenii, waa gurigeenii. Hadduu burbursanaado anu iga burbursan yahay, hadduu qurux badnaado oo cirkaas ka dhima oo ka qurux badan yahay anu ii qurux badan yahay. Marka gabdhaha Soomaaliyeed, Farxiya, inta ku daawanaysay, inta ku daawan doonta, waxaan u sheegaynaa in gabdhaha Soomaaliyeed gacmaha intay isqabsadaan qarankan in la dhiso. Qabiilkaa doonta kasoo jeed, meeshaa doonta Soomaaliya ka deg, laakiin mar walba meeshaad taagan tahay, gabar walba meeshaad ka taagan tahay qaranka tafarta kahay, ama waqooyi ha ahaato ama koonfur ahaato, meeshaad doonta ka joog, waa in aad Soomaaliya gabdhuhu qaranka u taagnaadaan oo dhulkooda dhistaan oo ilmahooda soo aruursadaan oo dhulka hooyo meeshaad doonta ka joog, ama waqooyi ka joog ama koonfur ka joog. Waxaan leenahay waa in Somaliland ka joog haddaad doontid, Puntland ka joog, Koonfur Galbeed ka joog, waxaasoo dhan macno ma sameyn. Waxa macno sameynaya wadanka la dhaho Soomaaliya. Baasaboor Soomaaliga qofkii haystana Soomaaliya wuu ku dhoofaa, kii qurba haystana qurbuu kusoo dhoofaa oo ku imaadaa. Marka qaranka ha loo dadaalo. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa shirkii 17-kii la siixay ee nacamti lagu guuleystay in la siixo oo shalayta soo dhammaaday. Waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha, waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan leenahay aad baa umahadsanta. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynihii hore Xasan Sheikh, waxaan u mahad celinayaa madaxweynihii Sheekh Shariif, waxaan u mahad dhammaantood. Waxaan leenahay raggii halkaa isugu imaaday oo mucaarad iyo maxaafad leh, haddaan nahay haweenka qaranka Soomaaliyeed, aad baad mahadsantihiin. Thank you waan dhahaynaa. Waxaad save garayseen Soomaaliya, badbaadiseen.
Ood maanta gaaladii baad ka badbaadiseen, gaaladii baad ka badbaadiseen. Shalayta gaala waa ooydaan umalaynaya, waana naxeen, Carabna waa ooynaysaa kolley, kuma faraxsan wax shalay meeshaas ka dhacay. Laakiin qof walboo Soomaaliya, wallahi oo billahi tala, qof walboo Soomaaliya waxaa aaminsanaa inuu maanta shala faraxsanaa. Maxaa dhacay? Waxaan ku faraxsanaa inaan inta anaga isku imaanay, anagu aan heshiiska samaysanay, uusan gaalna dhex taagnayn, uusan Carabna dhex taagnayn, uusan Kenyatina dhex taagnayn. Waxa waaye farahoosaa loo dhaqdaa, wixiina dhex dhaca annagaa isku ehel ah, saasaa la ogaado, annagaa isku qaraabaa. Soomaali saas ogaata, annaga isku diira, isku diina, isku dhaqan ah. Marka waxaan ka codsanayaa Soomaali meel ay joogto, Farxiyo jaaniskana kaga faa'iidaysanayahay, waxaan ka codsanayaa wixii dhac waa dhaceen, wax kasta shirkii shaloo kale qof walba ha u fakaro inuu xaladhali ka noqdo, in qabyaalada la iska daayo, qabyaalada laga gudbo. Ee waxaan kaloon kusoo gabagabana hadalka waan badiyaa umalaynayaa, gabdhaha qaranka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa qoondada haweenka ee 30-ka ah in lagu mitido, la helo gabdhaha ay xaqooda helaan, si ay waddankan macalimiin u noqdaan, ciidamada ugu biiraan, takhaatiirta ugu salsa noqdaan, looyarada ugu horey u noqdaan, u noqdaan kuwa jidka iyo constructionka iyo korontada ka qayb qaatay noqdaan, kuwa beeraha fala, wax kasta ay ka noqdaan. Gabdhuhu waxaa weeye hawsha ragga u qaban karaan ka badan bay qaban karaan haddii fursad iyo chance la siiyo. Siyaasaddan waaba kaga sii fiican yihiin ragga. Marka waxaan ka codsanayaa qoondada
Wacalaykum asalaam baay Maryan, soo dhawo baay.
Qoondada haweenka ee 30-ka ah, gabdhaha waxaan ka codsanayaa Jawaahir, gabadha la dhahayo oo ururka haweenka gobolka Banaadir haysata, waan u mahad celinayaa. Waxaan u celinayaa Basra Caamir oo iyadana ka qaybta haweenka ah, waan u mahad celinayaa. Gabdhaha Maryam baan u mahad celinayaa, gabadhii qaranka u istaagtay ee tiyaatarkii meel walba dhistaan u mahad celinayaa. Aamino hadda ka baxda u mahad celinayaa. Maama Batuulaan u mahad celinayaa. Waxaan rabnaa gabdhaha qaranka Soomaaliya inay isku duubnaadaan oo aan qabyaalada annaga aanan shaqo ku yeelan, laakiin qarankan iyo ubadkeena xabsiyada ku jira oo meel walba ku Rafaad saa usoo ceshan lahayn qoondada haweenkaa lagu soo celin karaa arrintaas.
Wacalaykum asalaam Maxamed, soo dhawo.
Qoondada haweenka waa in xoogga la saaraa. Farxiyoy, kama dambeys guul baan ku leeyahay gabdhaha. Waxaan rabnaa inay gabdhuhu isoo sharaxaan, in odayaasha la hadlaan, inay kasoo qayb galaan siyaasadii. Siyaasaddu gabdhuhu waa inay wax ka dhisaan dalka. Intaasaan ku maa inay jiidka keliya xaaqaan.
Wacalaykum asalaam, soo dhawaada dhammaan.
Ma aha keliya inay ubadka keliya haayaan, waa inay siyaasadda waddanka wax ka jeexjeexaan. Waana loo baahan yahay, waana wax important, waana waxaan laga maarmin. Maraykankana gabar baa hadda waxay ka tahay ra-iisul wasaaraha. Waad dareemi kartaa waddankan dumarka Maraykanka cod looma ogolaan jirin, inay codeeyaan looma ogolaan jirin. Maantana waxay joogaan inay madaxweyne ku-xigeen ka yihiin. Waxaa keenay
Fifa Farmaajo, yes, haye ku soco.
Marka walaale, arrintaas waa in arrintaas serious loo qaataa. Gabdhuhu yaan laga dhigin. Waan ogaa diinta Islaamka, laakiin diinta Islaamka waxayna siisay xadid.
Wacalaykum assalaam Daahir, Soo dhawow.
wax kale. Marka wax kasta yaan lagu safirin diinta Islaamka. Waan aaminsanahay, Ilaahay baa aaminsanahay, aakhira waan tegaynaa, god baana sugaaya, laakiinse godkeena ku geli mayno silic iyo saxariir ku geli mayno, ilmaheena qaxayo kuma geli karno godka.
Wacalaykum assalaam.
Saas ogaada. Waana madsantaha ba. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxma. Caawa gabdhihii oo dhan baa layn ku jiray, maasha Allah. Waan kaga mahad celinayaa. Shamso, aye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soona gaabiya, ku soco.
Waa soo gaabinaa. Dhammaan waxaan salaamaa dadka dhegaystayaasha eh oona dhegaysanayay, inta gadaal naga dhegaysan doonto.
Wacalaykum assalaam Safiya.
Waxaan leeyahay assalaamu calaykum aan dhahaa dhammaantood. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan halkan uga hambalyeynaa, hambalyo aan uga diraa shirkii quruxda badnaay oo shalay ka dhacay Afisyooni oo 17-kii Sebtembar iyo 16-kii February waa xafidnay.
Maasha
Lagu saxiixay intii 9 bilood la tuugayay inaa laysgartay, laysfahmay oo maxay ahayd toole Ilaahay oo wanaag uu kusoo gabagabeeyey. Aad iyo aad intii waxaan uga mahad celinaa intii ka qayb qaadatay, intii ra'yi ku darsatay, intii soo abaabushay, mucaarad iyo muxaafad dhammaantood say u dhan yihiin. Waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Hambalyaa idin leeyahay. Soomaaliya hadday dhexdeeda ayada ay tashato, cadow wax ma ka qaadi karo. Midda kale, waxaa fadliga iskale Ilaahay ka sokow madaxweynaha dowladda Soomaaliya, xafidullah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo
Wacalaykum assalaam Saki.
Waxaana hirgeliyey ra-iisul wasaaraha qaranka Maxamed Xuseen Rooble aa hirgeliyey, asagana waa uu hambalyeynaa. Maasha Allah, hambalyadii meeshaasaa oga baxaa. Marka waxa waaye cawada waxay ka shidan tahay hooyooyinkay ka shidan tahay iyo qoondada haweenka.
Ku soco.
Waxa waaye haweenka waxa waaye, Farxiyoy, waxaa la yidhi, ma og tahay, hal Carabiya ku dhaha, ma ogtahay, dhul Carabaan kusoo noolaa kastooye.
Haye.
Waxaa la dhahaa low shuftu rajulul cadiim waraaha imra'a cadiima. Ninka aad aragtay oo quruxda badan leh, madaxweynahaba ka soo qaad, ra'iisul wasaaraha, naagaa wax ka dhigtay.
Gabar gabar qurux badanaa guriga u joogta, dhanaaka dhiina gabar dhe qurux badan.
Gabar qurux badanaa guriga u joogta oo wax ka dhigtay. Ninka kale, ninba intuu naagta, ninba intuu ka naag fiican yahay, ninka kale waa
Waa ka dadnimo badan yahay.
Waa ka dadnimo badan yahay.
Absolutely.
Ma fahantay? Ahaa, marka waxaan midda kalena waxaan kuu sheegaa, dadka markii oo dibadda la jiro oo dhulka Soomaaliya lasoo aadayo, ma la dhaho dhulkii aabbaan aadaynaa, waxaa la dhahaa dhulkii hooyaan aadaynaa. Marka saacadan laga bilaabo, hadday gabdho meesha ku jiraan ayna dhegaysanayaan, waa in maxay ahayd tolo xaqa lasoo dhacsadaa.
Faadimooyinaa ka buuxa, waa ku dhagaysanayn intaasoo Faadimo ku jirta.
Faadimooyin iyo Xaliimooyin hadday imaqlayaan, imaada, isi soo sharaxa, maxay ahayd tole, talada dadka, talada dalka ka qayb qaata, dalka u istaaga. Yaa laydin dhihin meeshaa naag wax ma ka ahan. 30kii sano waa la og yahay, waxaa lagu soo mooday gabaraa lagu soo mooday, mar hooyaa lagu soo mooday. Dhibkii waddanka ka jiray, shaqa ma ka jirin, dowlad ma ka jirin. Hooyo dibadda joogta iyo hooyo gudaha joogta oo yaanyo gadanayso iyo mid dibadda joogta oo baraf ku socoto, halahaasay tiyaa ilmahoodii u dhabar adeegeen. Meel kastoo la tagana hooyaa ilmo jiidayso, oday daba socda ma arkaysid.
Maasha Allah.
Wayna noo og yihiin, aniga ragga u gafi maayo, laakiin ragga hadday hooyooyinka ama maxay ahayd tolo gabdhaha ee qoondada ayaga ay haystaan wax uga ogolaadaan, waddankeena wuxuu gaaraa horumar aanan la arki jirin uu gaaraa. Mush gabadha isma soo qaawinayso, talada dalka waxay ku leedahay, yacni markii ay qutulyoonka raadinayso, yacni muxran looma baahno oo rafaadka iyo xabadda ay ku dhex ordaysay, dhinacyada ka qaawintay, ilmaha ay u raadsanayso ee quudka. Laakiin markii oo siyaasadda miiska lasoo fariisto, waxaa la leeyahay, yahoy, gurigaa ku fiicantae, guriga fadhi.
Waa nooc abuse.
Wahaa, marka waxa hadday wiilal meesha ku jiraan ee odayaal meeshana dhegaysanayaan, dhegihiina fura. Waxaan idiin sheegaa, sida hooyada loo jecel yahay oo naagtaada aad u jeceshahay, waa inaa ula jeclaatid wanaagga. Waa in talada dalka wax laga maxay ahayd tolo laga qaybgeliyaa. Gabaraana aamin gasho, gabaraana nin ka fiican oo wiil ka fiican. Aniga wiilasha waa xuntiin idima dhahaayo. Ayadaa dalka u naxayso, ayadaa dalka hooyo ka ah, ma fahatay?
Maasha Allah.
Ayadaa wax walba ka naxariis badan, ayadaa yacni wax walba qurux iyo wanaag la jecel. Meesha uu ninka kastoo jaabka uu wax gadaal ka gashanaayo, ayada waxaa laga yaabaa inay dhulka u hurto ay ku qurxiso baa laga yaabaa.
Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka inta i dhegaysanaysa oo gabdho ku jirto, hadda ka dambe waa inaan u ololeynaa yacni qoondada haweenka iyo hooyooyinka iyo gabdhaha la abiyuusaayo. Waa in maxay ahayd toole abiyuuskaasiti aa ka hor imaadiin oo maxay ahayd toole aa talada dalka aa wax ka ku yeelatiin. Dalka hadday wax ku yeelan lahaayeen, burburka ilaa halahan nama soo gaarin, halahan dhibana ma soo ilaa dhibka ilaa halahan ma nala soo gaarin. Marka Farxiyo, aniga warka kugu dheeraymaa, waa kaaga baxa. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, maasha Allah. Arrintaan cawada keliya ha ka dhigin, mar walba soo qaado, ka hadal ilaa oo meel laga saaraayo haddii Alla idmo.
Maasha Allah, waa kaaga mahad celinayaa, waa kaaga mahad celinayaa gabdhihiina sharafta leh, Aamino, Shamso, Xaliimo, dhammaantiinoo isku duuban. Waa mahadsantihiin baan idin leeyahay sidaa barnaamijka uga qayb qaadateen. Inta dambena anigaa gawsaha kasii garaacay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum. Soomaali Nabi Maxamedey, dadku waxaa lagu leeyahay shaqo markii la doonayo waddanka annaga aan joogno, baarlamaankooda aad aragteen, gabdho iyo niman waa isla tira egleyihiin. Xataa kuwa hoose oo gobolada la joogo oo kale, baarlamaanteeriga markii la sameynayo oo kale, maamul walba, gobol walba ilan wuxuu leeyahay dowlad hoose oo la shaqayso uu leeyahay. Gabar iyo wiil looguma kala soco. Qofka isa soo sharaxa, wiil iyo gabar intaba codkiisuu raadsadaa. Annaga muslimaan nahay, diinta islaamkaan haysanaa. Maalinta annaga aan rafaadayno, gabdhaan nahay oo haweenku ay rafaadayaan oo ilmaha ay la rafaadayaan oo ay qaxayso oo ay cararayso, waa hooyo Soomaaliyeed. Diinta islaamka ma ogola markaasba inay hooyadaa rafaado. Intaas rafaad ana mid bay wadaa, mid bay dhisaysaa, mid bay kabaysaa, mid bay wax la wadaa. Qof kasta oo bilow aadanana ha ogaado, Meel markii la isku dulmiyo oo dulan meesha uu ka jiro, wacalaykum assalaam waraxma, meesha markuu dulan uu ka jiro oo qofka qof uu dulmiyo, waxaad ogaataa dalkaasi inuusan nabad kusoo dhaqaaqaynin. Waxaan dulminaa haweenka Soomaaliyeedaan dulminaa, waxaan dulminaa qabaa'ilo islaameed oo Soomaali nala ah oo Islaam nala ah aan dulminaa. Dulanka Allaha qaaliqaa raalli kama ahan. Intaas haddaan iska dayno oo aan meel dhigno, 24 hours wadamada aan joogno oo reer galbeedka ah, roobka 24-ka saac waa ka da-a. Waxaana keenaysa cadaaladda ummadda bilow aadanka ay ku dhaqanto. Inuu qof qof qabiil ku abuse gareeya ma ahan, in qof lagu abuse gareeyo qofkan Soomaali baa tahay, hooyaa tahay ama naagaa tahay ama reer galbeedaa ku wata ama kanaa ku wata. Nimankuba reer galbeedkay hoos tagaan markay iyagu isqabsadaan, reer galbeedkay hoos tagaan. Horta waxaan caawa idinka ilooba oo lay caawa dhan xaggee ka ruux jiidantahay oo maxaad iloobaysaa aan kalay. Musharax waxaa ii ah aniga oo ii sharaxan oo aan wataa madaxweynahaygii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Rabbi raalli, rabbi raalli ha ka noqdo. Waanan u hambalyeynayaa. Insha Allahu nagasna Ilaahay baan ka barya. Anigu hadda waa tayda, codkayga weeye, asagaa siiye inta ilaaligaahuna asagay codka siisa. Waryaada qaada barnaamijka xaafadii laga xukumay geeya. Salaamu calaykum, ana soo dhawow. Topic-gu caawa marba meesha abtidaad ka galaysaa. Caawa qoondada dumarkaa laga hadlayay. Dumarka way cawdeen. Waxaa la yiri dumarku 30%, 30-kii xataa nalooma confirm garayninin. Madaxweynaha shalay waa maqlaysay, ra-iisul wasaaraha waa maqlaysay. Hadda waa ku kaasaa badda dhinacaaga ka gal.
Horta dhammaan ummadda Soomaali waa salaamaya. Hambaliyo waxaan u dirayaa madaxdeena qiimaha badan meel kasta ay joogaanba oo iyo inta ka qayb qaadatay doorashadii iyo guddigii iyo shirkii 17 insha Allah September iyo dhibka badnaa laga soo maray. 8 bil isqabsanayo maanta baliyo ummadda Soomaaliyeed ilaa xilaa uu dhiiga wada ogeyn dhibaatada lagu abuuray intaana shisheeye iyo dabadhilif iyo mid u shaqaynayo wadana. Ilaah xamdigii waa
Taleefankaaga waxbaa ka cuqcuqla, qadka lagaama maqlo. Hana, hana. Haa, ku soo dhawow. Ha.
Waan jara anyway. Marka hadalkayga hore usii wadanayaa. Guusha maanta aan joogno shalay maanan haysanin. Dhibkaan soo marnay ummadoo dhan way ogey. Adduunyada markuu dhib dhacana kolley waxa waaye rag unbaa ku dhinto oo wiilkuma dhasho, horaa loo sheegay. Sideedaba waxaa fiican in hore la eego, aan gadaal la eegin. Maasha Allah, waa waddankeena macdan baa ku dahaaran. In annaga shisheeye wax ka doono oo waddanka dhib ka ridna ma ahayn, waa qalad dhacay. In la diido saynkii doorashada oo wax lagu xiro qalad bay ahayd. Maanta guul baan joognaa. Dhammaan madaxda maamul goboleedyada, madaxweynaha ugu horeeyo, ra-iisul wasaaraha, inta ka qayb qaadatay, ra-iisul ku-xigeenka, dhammaantood intii juhdi dheer macaa intii halgamaysay oo habeen imaala u taagnayd oo annaga ka mid nahay, inta kaleba dhammaan waxaan leeyahay mahadsanid. Dalka horaa loo soconaya. Dalka haddaan loo qaylinin waxba ma shaqeeyo. Haddii meel iska fadhiisto waxaynu noqonaynaa inaynu dad dalkooda cidla lagu qaato. Waagii gobonimodoonka ama xornimada dad baa u taagnaa oo dhiig u daadinaya, dad baa jaajuusaya. Dalka wuxuu u baahan in lasugu tago. Dalkeena xoog badan buu u baahan yahay, insha Allah.
Qofka raba Messengerka igala soo hadlo, Messengerka. Qof kale dad baana isoo qabo. Qofka u baahan ha kasoo qaybta Messengerka kasoo gala baayo.
Dalkan xoog badan buu u baahan yahay. Dalka aamusnaan uma baahna ilaa iyo insha Allah tacaala oo doorashada waqtigeeda la gaaro. Ummadda Soomaaliya waxaa looga baahan campaign gaar ah in madaxweynahooda qiimaha badan uu insha Allah sidaan u gaaro, sida batroolka loo qodan dalka la badbaadiyo, loo doorto, aynu guulaysana campaignkaas guul. Haddaan dhinaca dumarka u weecdo, dumarka Soomaaliya markasta waan jeclahay aniga inaa 30, 35 ilaa 40 ay helaan. Taa waa mid markastaana ay u halgamaan nabadda iyo horumarka ayaha dalka. Wadankii beriwada dhibka markuu ka dhacay fiyo dumar baa u istaago u qayliyey. Inta kalena anaga halka ka qaylinayna. Markasta waxaa looga baahan yahay markuu dhib dhaco in guryaha laga soo baxo. Haweenka Soomaaliyeed jaskariya inaa percentage raadina waxaa ka horeyso inaynu dhammaanteen usoo istaagno xaqa aan dalku u helino. Aad baan uga faraxsanahay percentiga 30 percentiga ee loo dhaqangeliyay iyo ka badanba insha Allah tacaala. Guulaystaan leeyahay. Dalka u dadaala, naga aasa qabyaalada. Dumarka Soomaaliya meel kastay joogaan, rag iyo dumarba.
U hiliya qarankiina, markaasaan noqonayna dad gacmaha isqabsado.
Hana lama saxiixin qoondada dumarka, lama saxiixin, hala ilaaliyo le lagu koobnaa. Mucaaradkana lama siininin, madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaarahana waa soo jeediyey, laakiin cid kuu saxiixday 30% kaasaa leedaha laguma dhihin. Hala siiyaa la taagan yahay.
Hala siiyo oo maya, siismada xataa markii de kolley marka waxaaga la sheego unbaa lagu siin doonaa, soo ma? Loola taagan yahay, taasaan ka hadlayna, soo ma? Taana waxaa loo baahan yahay in saa loo bidhaamiyo dumarka inay gacmaha isqabsadaan, qarankooda badbaadiyaan, la shaqeeyaan meel kasta ay joogaan, sida maasha Allah hadda Marwo Khadiijo ay ka dhawaajisay, Maama Batuula iyadana sidoo kale, iyo haweenka kaloo wanaagsan oo qarankooda jecel oo sharafta iyo qiimaha leh. Marka Farxiyo macaan, waa ku salaamay iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Gurba idin rajeey dalka horaa u socdo. Adna mahadsanaan ku leenaa adiga dhammaan.
Abba, waa mahadsan tahay macaan badan, waa kaaga mahad celinaya Hana. Waa halgamaa sare, maasha Allah. Qof kasta oo bilow aadan ah wuxuu wax ku yahay qarannimo, qarankaa naga badan. Qofka bilow aadankaa ra'yi waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin ciidda iyo calanka laguma kala duwanaan karo. Nin jeclaysiga iyo qabiilka qof uu heer gaarsiiyo waa la waayay. Haddii maanta aniga halkaas soo fadhiya aan dhaho qabiilkayga caawa waxaas aan u qabta, qabiilkayga saas aan yeela, haddaysan Faaduma wax ila qaban, haddaysan Hana wax ila qaban, haddaysan Shamsa wax ila qaban, hadday gabdhaha quruxda badan ee bartaa ku jira aysan wax ila qaban, keligay waxba ma aan qaban karo. Waa in ummadda Soomaaliyeed inta wanaagsan intay kor isku soo qaado, waa inaan dhammaanteen waddanka aan ka wada shaqaynaa. Intaan reer hebel aan ku buush garaynayo, waa inaan ku buush gareeyaa qarannimo, waa inaan ku buush gareeyaa. Qofka bilow aadankahay wuxuu dad ku noqon karaa ama aan dad noqon karaa markaan qaran aniga aan haysto, markaan haysto meel aan u dacwoodo, markaan haysto in aan ciid iyo calan anigu aan leeyahay ay jirto, waqtigaasaan waxaan dhigi karaa salka dabada dhulka aan dhigi karaa. Laakiin qofku meel uu ilmihiisii dhiga uusanaysan, cadka isla roona nimanka Soomaaliyeed ayagu isla jecel yihiin. Waryaana soo qaxiyoon ka soo cararnay waddanka iyagana, yaana bamgareeyey? Magaala inta kor nooga timid ay na garaacdo oo na soo ciido oo qaxooti naga dhigtay? Maya, adikaa naga dhigay, nimanka Soomaaliyeed baa naga dhigay. Okay, qoondadii marka shalay adaa isoo cayriyey, maantana waxaad diidan tahay anigoo dhibkii la ogeyd marayo oo ilmihii ka maraya oo gurigii ka maraya oo ehelkii ka marayno oo qof walba oo Soomaali ah oo qurbaha jooga, qof aan ciddooda koobka biyaha gadaal ugu celin ma jirto. Xoolaha annaga nala siiya ee naftayada aan ka baqinay baan gadaal waxaan ugu celinayna dadka iyaga ugu celinayna. Maxaan ugu celinayna? Adikaa soo baxay, yaa isoo cayrsaday? Ma caawa Ingiriiska aan la joogaa isoo cayriyey? Maya, nin Soomaaliya isoo cayriyey. Adinkana qoontada isla rabtaan inta isla dhigtaan walba caloosha weyn aa ku siidaan. Anna waxaa rabtaa inaa tiraahdo reer galbeedka baa soo diray, diinta ma ogol. Adiga diinta kuu tilmaantay taa inaad dishid midka kaleo walaalka ah oo Soomaaliyeed, cunugaaga dil, diinta Islaamka ku tiri. Xaggee joogtaa? Dhiigga soo laguma dhihinin Ilaahay kama cafiyo qofka dhiigga gala. Ya dhiiggii adinkii Soomaa kuwa dalka duminaya, adinka Soomaa kuwa dalka qaxinaya. Markaasaad adinka waxaad rabtaan markaad meel aad istaagtaanna inaad waxa weyn jug aad ka siisaan dalka, adikaa iibisaan, adikaa dalka dadka la dagaalantaan. Waa nimanka Soomaaliyeed, may fahamteen? Adikaa dalka dadka dhan ugaar camal naga soo wada cayriya. Saakana waxaad rabtaan 30% haweenkaa la siiya. Maxaa 30 la ii siina? 50-kaa qaadana, anaa kaa dhib badan. Haddii kale habeenkaan ilmaha umulaan, adiga farqa inta ku guridan kaaga tegaa, adaa haynaysid ilmaha. Tuugyahow nahaabka awalba waxba kuma aadan maqnayn, iguma aadan maqnayn. Waryaa, gabadha qoraxda fadhidoo qaadka gadaysa ilmaha ayadaa iskoolka ka soo saaraysa, midda hilibka gadaysa ayadaa ka soo saaraysa, midda wadada xaqaysa ayadaa ka soo saaraysa, tan qurbaha jiro oo rafaadka iyo dhibka looga taga ayadaa ilmaha iskoolada ka soo saaraysa. Markaasay kuwii dalkii joogana wax u qabanaysaa. Haye, adiguna meel baad bilic bilic leedoo hilibka baruurta lahaad cunaysaa. Caqligaagu marka goormee fiyowdihiin? War goormee fiyowdihiin, adeer? Boqolkii markaad leedihiin 50 waana loo kala qaybinaya, ma meeshaa dhaxalu taallaa? Waa meel adduunya la kala qaybsanaya. Boqolka 50-keennaa banaanka soo dhigaysaan, otherwise foosha bis baan ku dheeraanaya, inta kale adaa haynaysid. Caawa aqaraca maane ya war adikaa haynaysaan ilmaha. Gurigaan idinkaga tegaynaa, cunuga isbitaal gee oo iskool gee oo dugsi gee oo bayskiisa cunuga hoose inaad soo dhistid adaa lagaa rabaa. Wallaahi inaana intaas anigoo kuu qabanayo adiguna aadan raaxaysanaynin. Maxaan ku qaata 50% waryaa? Dalka anaa idinkaga xanuun badan. Wuxuu ku taagaya waddankan iyaga dhan ee aad u jeedid, gabar Soomaaliyeed baa saa lafaa ugu taagtay. Markaan iscunayna abaarihii ubucyo guraankay, markaan ubucyadayada banaanka aan iska soo saarayn, maxaa keena marka inaan ana 50 30 aan kaa baryo, adiguna aad 70-ka aad qaadatid? Yaa ku siiyey? Diin Islaam lagu laalami mayo. Diin Islaam waa dhaxaltooye markay tahay. Tan Yaa adiga ku siiyey? Anaa kaa dhaxdin badan, anaa kaa calool xumo badan. War yaa anaa dhaawaca sida oo anaa dhimashada iga dhintay. War anaa ka daba ordaya, war anaa suuqa u fadhiya, war anaa banaanka u taag. Maxaa soo qabatay nimanka Soomaaliyeedu? Markaasa cata shaatiga iyo surwaalka inta lagu kaaweedayo oo kaala arag lagaaga dhigo oo takabaanka laguu suro, yaa sigisaantaadii, surwaalkaagii, kabahaagiioo luujita la mariyey, intaasaan inta isugu kaa daraan ku iri cidna kaama fiicne, hore u orod. Asaa qoondadayda 30-kaysi sameeya. Waryaa, adna 70-keed isla ragtay adoo wax kumayaal ah. Waa diidnay saaka, waa la diiday. Marwada qaranka halkan waxaan uga soo jeedinayaa, marwada qaranka, hooyooyinka qaranka, gabadha u ah, inaan 30-ka annaga aan leenahay hadda waaba diidna, 50-ka annaga aan leenahay waa in lasoo dhalaaliyo. Maxaa dhacay? Maxaa ma anaaba ka shaqo badane? Asaga maalin keligeed ma fooshay? War xanuun ma soo arkeen nimanka Soomaaliyeed? Annaga cunada iyo baadka iyo biyaha ka daba sidnee, ya qashinka isku yimid halkan qurbaha markay joogaan inta ka wada tagaan oo ilmaha naagaha looga wada tago baa Ilaahay wejigaa mar walba ayadoo saa timaha u maleegaysay banaanka taaganta. Haye, ilmahaad aragtaa laga wada dhaqaaqay. Ilmaha la koriyey, yaa koriye ilmo? Hooyaa korisay, hooyaa soo siisay. Wallahi inaan soddonna idinka qaadanayna, 50-kaan idinka qaadanaynaa. Dalka adikaa iibisaan, shisheeyaha adikaa xataa even usoo wada. War caawa Kenya iyo international community iyo dabada dambe ka gala. Ma gabar Soomaaliyeeda dabada dambe ka gasha? Adikaa ka wada gashaana nimanka Soomaaliyeed eh, qaarkiina uu kasii jiidaya, qaarkiina uu dabada dambe u galaye. Adar qoontada dumarku waa biyo kama dhibcaan. War caawa halkan waxaan ka iloobay Uma Xasan Yare. Ilaahu ku caafi, Rabbiyow Raxmaano. Gabadhaasna aad iyo aad baan u iloobay. Ilaahu ku caafi. War faatixada u mara, Soomaali Nebi Maxameday, in gabadhaasna Ilaahay uu caafiyo. Ya waaba aan iloobay. Gabdhihii meesha joogana, maasha Allah, iyaguna ma xasuusan, anna ma aana xasuusanin. Ilaahay caafimaad ha siiyo hooyadaa Soomaaliya. War ma ila socota? Adinkaa dabada dambe international communityga sii gelaya juruq, markaasuu midna ka soo jiidayay, midna waa usii cararayay. Annagu intaas waa idinla yaabanayn. War soo noqda, war kaalay, waa idin baryaynaa, guryahan idinka wada xiranaynaa, markaasaan banaanka idinsoo wada daadinaynaa. Maxaa qoondada dumarka laydinkaga baryaya? Yaa iska baryaya meeshaan? Adeer, hal habeeno guriga guryaha idinka wada xiranaad ku simantihiin oon banaanka idiin wada daadino. Wallahi waa idin soo cayrinaynaa, maahane qanjiradan inta idinka garaacnaa banaanka. Dagaalkii gabdhaha iyo nimankaa bilowda hadda. Xaaraaya wada tafaha wada waxaysano. Wacalaykum asalaam, soo dhawaada dhammaantiin. Ya waryaada, caqliga intaa la eg intaad isoo qixiseen oo rafaad iyo dhibaato igu sararteen baa la gabdhaha 30%-kaa la sii. Maxaa loo baryayaa? Maxaa la isku baryayaa? Xaqa baan u leeyahay dalka inaan wax ka maamulo. Diinta Islaamku ima aysan diidin, dhaxalkaana laku kala weeciyey iyo mas-uuliyadda inaan wada shaqaysano diinta Islaamka ma diidin. Markuu dhinacaygaanu bannaan yahay oo aan ordayo, qaxa aan ku ordayo oo nin ajaaniba aan baryayo, markaas diinta Islaamka ma ii ogolaatay? Ma ii ogolaatay markaas diinta Islaamka? Diintaad been ka sheegtaane, diintu miyaysan adiku idi qabanin? Wada gacan ku dhiglayaasha oo afka dhiigga ku wada sitaa, miyaysan diinta Islaamka adika idi qabanin? Maana keligeena diinta Islaamkuna qabataa? Adeer, ma jirto. Caqligu waa diida taas. Gabarka, wiil kasta oo meel taagan ee nidaam dowladnimo, haykal dowladnimo lena, gabar baa ka dambayso shaatiga iyo surwaalka inta usoo kaaweedaysay soo daysay. Hadda waa la socota, gabar baa usoo kaaweeda. Anigoo midkaan aroosaya waxaan rabaa madaxweyne for futureka. Waxaan rabaa midkaan aroosayo for futureka inuu madax sare uu noqdo. Inta bahashiisa kaawiyadaa kusoo taagaan ku iri, gacantana saa isoo maro baa waxaan rabaa inaa asagoo beebaynayo aan keeno. Ya yuu geesi ku yahay? Anoo kaloo kaala aragu iga soo agtoosay. Markaasaan hore hore inta usoo hantaa tuqiyaa iri, cidi kaama horeysa, sii ord. Markaasuu leeyahay 30%-ka waa in gabdhihii la siiya. Maxaa la isiinaa 30%? Anaaba adiga heerkaan ku gaarsiiyey eh. Ya aniga adiga heerkaan ku gaarsiinaye, see ani 30% igu siine? Ilaahay baari waaye. Hala kala xishoodo. Qarannimada annagoo dhanaa wada leh, dadnimada annagoo dhanaa wada leh. Gabdhaha Soomaaliyeed wallahi waa all of the world markii la fiiriyo waa gabdhaha ugu kartida badan, even ugu carafta badan, even ugu dadnimada badan. Waryaa, dalka miyaad meel ku ogeydeen? Markaad anagu shalay dalka wixii nala siiya aan gadaal ugu celinayna, madalaa meel ku ogeydeen? Adikaa caloolihiina qufay oo isdilaye. Waryaada, qaada barnaamijka u geeya odayaashii iyo habrihii, u geeya caawa.
Geeya odayaashii international communityga iyo ag fadhiisan jiray. Ya bahal wiilaha inta saas isagoo dufulaale iska abaa inta saas loo soo jafjafo, gabar saa usoo jafjaftay bay ilaa heer madax soo gaarsiisay nimanka Soomaaliya. War gabar waa midaan kaasoo dambayso shaatigan kuusoo kaawiyeedaysay lama leh. War waa gabar waa tan saan kuugu soo labistay lama leh. War qoontadan dumarka yaan lagu safaadin male. War naagoo kor isku soo qaada, maxaa idinka sii ah? Isku soo qaada kor. Waa inaan dagaal hoomay ah oo nimanka iyo naagaha u dhexeeya caawa la qaado. Maxaa dhacay? Maxaan u baryaynaa? Annagaaba ka qurux badan markaa meel soo istaagno, saa isku soo labisno, kaala arag cambare lulo kaliya wada noqonayne. Ya adeer, nimanka waa inaan guryahooda inta ugu daadano, xafiisyada cucunkaa ay fadhiyaan inta ugu daadano, waa inaan waraaqaa 50% laga soo sayn gareeyaa. Maxay gabdhuhu u baqayaan? Wallahi haddaan Xamar joogo, mid walba gurigiisaan dalaq ugu dhihi lahaa, aan dhihi lahaa adeer la saxiixo. Maxaa jira? Maxaa la idiin baryayaa? Maxaa la isku baryayaa meeshan? Qoondada adeer waan kugu leeyahay. Diin Islaam waxaan ku kala leexanaynaa mas-uuliyadda, inay naagtu laba nin guursan karinin, inaanan ninka isku dherari karinin, oo taasu ay tahay inuu 100 asagu uu yahay, dhaxalka inaanaan isku si u wada qaybsan karinin. Laakiin shaqadan xafiisyadan dowladda, adeer, diinta Islaamka nooma kala diidinin, laakiin adikaana dhacaysaan, tuuga qaa'imiinaad tihiin. Laakiin haddaa isku soo wada fadhiisanayna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kulligeen gabdhaha Soomaaliyeed saan una waa inaan banaanka usoo dareerna. Na maxaa caqliga iyo maskaxda naga qaaday? Mayagaa naga caqli badan? Mayagaa naga dadnimo badan? Ya waa inaan banaanka inta soo istaagna aan idhahnaa, adeer stop. Maxaa jira? Iyagoo markay rabaan stop ay isleedaane. Haddii la raba international communitygan dalaq ugu leh, ayaguba waxay dhahaan international communitygan la gelaya ay dhahaan. Ya inta isku wareeraan marmara international communityga ay aadaan, annaguna garbasaarahan u dhibsanaa. Markaas xaqiyo sidiisa wallahi sankiina laga soo taxlinaya. Hadda wanaagga intuu jiro yaanaan isku safaadina, 50%keena banaanka lasoo dhigo, 50%keena hala keeno. Futureka midkaan anigu aroosaya madaxaan ka dhigaya baraluule anigoo ah hididi hididi, laakiin waa in shardi 50%ka waa inuu ogolaado. Hadda mayla socotaa? Gabar kastoy, madax kasta, nin kastoo madax ah, gabar baa hoos jiiftay. Eedda 150-ka, 50%ka nooga soo saxiix, 50ka nooga soo celi. Maxaa ku dhacay gabdhaha Soomaaliyeed? Waaba gabadho dhiig badane. Marwada madaxweynaha, madaxweynaha ka bilow. Marwada madaxweynaha, madaxweynaha ka bilow, odagaaga ka bilow. Maxaa dhacay? Annagoo dhan baadna matashaa, marwada qaranko gabdhaha tahay. Sayna macallin, waa in aad odagaaga ka soo saxiixdaa, waa inaad Batuulo usii gudbisaa, waa in baarlamaanka la geeya, waa in Khadiijo Maxamed Diiriye loo dhiibaa, waa in Ubax Taaliil loo dhiibaa, waa inay baashu saa u kala dhaqaaqdaa. Waa maxay? Maxaan barbaryaynaa annaga nimanka? Maxaa naga galay annaga nimanka? Wallahi hal habeen hadda albaabada dhan inta ka wada xirno, gebigood aan daata aan idhaahno, wallahi iyagaa dan nagu qaba, meel ayna isaga soo saaraynin. Maxaa dhacay? Maxaan u barbaryaynaa qoondada dumarka? War annagaa dalka intaasla difaacayno, la ilaalinaynay. Haye, ilaa qaranka waagii la keenay gabdhaha Soomaaliyeed baa waday. Hooyooyin sharaf leh oo Soomaaliyeed baa dahabkooda u iibinay. Ma nin baa suunkiisa ugu xiran suulka, ugu xiran surwaalka inta soo furo noo soo gaday? Ma ninaa surwaalkiisa noo soo gaday? Annagaa gadanaynay. Gabdhaha Soomaaliyeedow, dhaqaale annagaa ka badan nimanka Soomaaliyeed. Maxaan u barbaryaynaa? Waa inaan banaanka inta usoo baxno, dahabyada yada guryaha iyaga noo yaalla suuqa aan geyno, gadno. Adeer, waa inaan gabdhuhu cududa ay leeyihiin banaanka lasoo dhigaa. Maxaan u baryayaa aniga oday international communityga dabadiisa galaya? Wallaahi oo bilaahi, futa jiiraa la isla wada galaya haddaydnan qoondada gabdhaha idna banaanka soo dhiginin. Fooshii anigaa wado, ilmihii korintooda anigaa wado, oo shaqadii dowladda ayagaa wado, isku cunaya. Maalintii dagaal yari uu dhacay, asag waa tegaya. Markaasuu leynaa ilmihii adaan kugu ogaay. Xagguu aaday? Meeluu aada maa taqaanaa adi? Ma taqaanaan meeluu aaday? Waas dhaqaajiyey. Hase adigu madax xanuunka ku dila keligaa. Ilma xaggee geeya? Miday xambaarsan tahay, miday daadiinaysaa, miday kalaysidaa, uuray hadday rta leedahay. Qurbaha markii la joogana waa aragtay, laydinkaga sheekayn may. Kulligood fadhi kudirka halkaan sambuusyada ku wada cunaan, ayagoo wada duflalaale. Wallaahi bilah, ajaanibka markaa u tagna waxay dhahan, adikaaba nimankiina ka qurux badan, nimanku waa maxay golongoloo rafaadka ah? Ya meeshaan maxaa yaalla? Ayagana waa ku baabi'een. Haddaba la socotaa adeer, Cuqubada inta la gelayo, cuqubada inta la iska daayo, banaanka loo soo baxo. Odayaasha maamul goboleedyada joogaan la hadlayaa, maamul goboleedyada kuwa jooga baan la hadlayaa caawa. Adeer, yaanaan isku shahaadin annaga iyo adiku. Qoondada dumarka 50%-kaan leenahay, 50-na adikaale, 50-na annagaa iskale. Dalka adikaa iibisaan, dalka adikaa qarbudaan, dalka adikaa rafaadisaan. Hay, yaa idin weydiiye adig? Yaa idinla xisaabtama? Guryaha adikaa jeexataan, bangiyada adduunka adikaa xoolaha dhigataan. Annaga maxaa madalaan dhacnaa? Madalaan dhacnaa inaan dalka wax soo gelina maana? Madalaan dhacnaa? Gabar Soomaaliyeed caawa ma la tusi karaa, dhihi karta dalay dhacday? Ilmaha dibadaha qurbadaha ku xiran hooyooyin bisaa u taga, aabba ma ag istaag. Iskoolka, iskoolada xataa markii la geynaa, uqsuma bilaahi, waxa taagan waa hooyo Soomaaliyeed. Qabowga iyo barafka iyo adduunka dhexdhacaayo hooyaa dhex socota. Caawa marka adig xaggee jirtaan? 50%-na waa 70%-na adinkaa isla rogaysaan. Adan xisaab baa usoo wada faylaynaa. Wallahi inaan la idin baryaynin oo bilaahi inaan la idin baryaynin ee sankaa inta saa idiin wada maroojino aan gafuurka dhulka idinkugu garaacaynaa. Weliba aqusnaasinya isku timid intay gabdha yasaayeen, ayagaa boqonaha isgooyey, boqonaha nimanka Soomaalida iyagaa isgooyey. Wallaahi ilaa gabdhuhu inta kacaanaan ku iri kartidooda ay labada naasood miiska ay soo wada saartaan oo kartidooda banaanka ay la yimaadaan, wallaahi bilaahi weligaan saasaan u baadilnaanaynaa. Yaa ii xukumay inuu asaga inta shaatiga aan u kaaw, asaga maa diraca ii kaawiyadeeyo? Ya diraca asaga maa ii kaawiyadeeyo? Asaga diraca maa ii kaawiyadeeyo? Aniga waryaa siyaasadaan u socdaa markaa idhaahdo, maa guriga joogoo ilmaha sii hayo? Naa luujay, soo dhawow habar yar. Mirif miriftaadii baaba igu badatay labadan beri. Soo dhawow habar yar. Waryaada qaada, xaafadihiiga xukuma geeya. Warka caawa nimankii u geeya dalka iiban jiray. 30% gabdhaha la siiya. Maxaa 30 la iigu sasabaa ani? 30 maxaa la iigu sasabaa? Ciidda waa ciidda hooyo, calanka waa calanka hooyo, gurigu waa guri hooyo, gurigu waa guri aabbaa yaalla meesha. War ilmaha anaa la rafaaday, anigaa la rafaaday ilmaha. Hooyo Soomaaliyeed baa la rafaaday. Qaranka dhan ee taaganna anagu nagu taagaya. Wuxuushiyay isku timid oo kulligiin hoos wada hoganaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, habeen walba naagta idin soo caydaa waa aniga. Ilaa qoondada dumarka banaanka inta la dhigo boqolka naloo kala qaybiyo. Dhibkana anaa qaadanaya, miyaa dheeftana adinkaa qaadanaysin oo isku baryaysaan? Shayaadiin yahay dumarka aan waxba u galan. War annagaa idinka dadnimo badan meel kastoo la joogo. Daruucodayadaad iibiseen, markaasaad dharka inta naga furteen baad banaankana wada dhigteen. Maxaad haysataan nimanka Soomaaliyeedow? Adinkoo aad moodin golon gol inaad wadatiin oo saas aad u wada waxay samaysiino, wahalaab aad tihiin baad banaanka wada taagantihiin. Maxaad haysaa nin Soomaaliyow? Maxaad saaka aniga 30% aad iigu diido aad haysaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabdho badanoo waxaa soo baxaya guryaha ku jira banaanka idinkugu imanaya. Sheekada sheekadii hore mooda. Dagaal nimanka iyo naagaha udhexeeyaana hadda bilaabanaya. Maxaad laga bedelaya haddaan qoondada dumarka banaanka aan la soo dhigin oo gabdhaha marwooyinka ah ee odayaasha guriga ugu xaraysan aysan banaanka isku soo saarinin? Waa inay soo baxdaa marwada qaranku, waa inay banaanka soo istaagtaa. Cadkan annagu lehna waa inay banaanka keentaa. Odageeda waa inay ka keentaa madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa inay ka keentaa oo ra-iisul wasaaraha laga soo saxiixaa. Maxaan annaga u baryaynaa? Maxaan u baryay? Dhibkana maanaa qaadanaya, dheeftana ma adinkaa qaadanaysaan? Markaartiina adinkaa isku duulaysaan, anna hoogiyo halaagaad ibadaysaan. 30% gabdhaha la ilaaliya. Maxaa loo ilaalinaya? Qasabaan ku leeyahay calankiiyo ciidda, qasab annagaan ku leeyahay oo aanan idinka baryayninin. Dameerayahu isku yimid oo beenta isugu sheekeeya maalin walba, mid walba midka kaleu iska ilaalinaya, isagoo xaqayagii xuquuqdayadii ku tumanaya. Adaan idinka yeeli mayne, 50%-ka banaanka lasoo dhigo gabdha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, baar weyn baa inta qaataan weliba banaanka ku rakibaya markaan hadda Xamar imaado. Maxaa dhacay? Maxaana loo xasdayaa? Maxaana loo agranayaa? Maxaana loo bahdilayaa? Maxaana loogu tumanayaa? Caawa nimankii o dhan koray wada saaran yihiin. Naagta caawa, wallaahi naagta idinka bistaa waa aniga. Nacallaa shaydaan ku yaali. Naagta caawa idin rushaysaa waa aniga. Sheekh rusheeya inta idii geeya biyasaa la idinkugu rushaynaya. Bushdhe bacdhe bushdhe. Cudurka gabdhaha idinku jira baa caawa la idinka cuudinayaa. War nin walba waa ordayaa, saasay isku majiiraya, ayaga dhan waa ismashquulinayaan. Markii naagba gabarba markii la yidhaahdo xil ha loo doono, kulligood bareegay wada jiidanayaan. Maxaa dhacay bareegga loo jiidanaya? Maxaad u naxaysaan? Ilmaha iyagiyaan ay cidlaa inta kaga tagnaa qaranka annagoo difaacayna raadinayna. Idinka baryi mayno, na wey inaan idinka barino. Talada dalka waa idin leynayna.
Madaxweyne haddaa noqotaan, ra-iisul wasaare gabar Soomaaliyeedaa noqonaysa, ama beesha Jareerweynaha kasoo jeeda, ama beelaha kale kasoo jeeda, ama reer Xamare kasoo jeedo, ama Gabooyaha kasoo jeedo, however waxay doontaa kasoo jeedo. Madaxweyne nimankaa iskale, ra-iisul wasaarena gabdhaha Soomaaliyeed baa leh. Waa biyo kama dhibcaan. Maxaa dhacay? Ama wasiirka arrimaha dibadda annagaa leh. Maxaa jira? Ciddii aan ku qanacsanayn 4.5-ka gurigooda ha aado. Maxaa dhacay? War runtaan isku sheegaynaa, waa soo labisanaynaa maahane, madaxaan weliba xataa idinka kumaynayna masubaar inta qaadano. Dhammaantiin daafaa caalamka saad ugu sugan tihiin hodhadho. Waxaa ii ah aniga musharax oo aan wataa mar kaleba iyo mar labaad iyo mar saddexaad waan ku celinayaa, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Rooble. Halkan tahniyad baan uga soo dirayaa inaabtigay xilka sidii lagugu dhibo baasha u daadihi. Qof kasto haa 50%, 50% aan leena hana loo kala qaybiyo. Aabood dhigaa ka cunaane, nin maba arki karo Soomaali beentiisii. Waxaan halkan bogaadintii markii laga soo noqdo, qof kasta oo bilow aadan ah oo xildhibaan noqonayo, calanka iyo ciidda hiilu kaaga baahan yahay. Haddaad gabar tahay iyo haddaad wiil tahay iyo haddaad qof kale tahay, inta halkaa isoo eganaysa, inta isdaawan doontay daafaha dunida ku nool, qof walba calanka Soomaaliyeed kaas bulugle mas-uul baa kaa saaran. Calanka mas-uul baa kaa saaran. Annaga iyo ragga waa isku bootaynayna, xaqa iyagaan soo kala ceshanaynaa, laakiin kaas waa biyo kama dhibcaan. Roobleyna abtigay, waxaan kaa codsanayaa dadku waalid leh inaad soo socdid. Xilka waa kula qabanaynaa, waa kula shaqaynaynaa. Waxaan kaa codsanayaa oon idinka codsanayaa oo Soomaaliya meel kastoon joogo aan idinka codsanayaa, dad ciidda iyo calanka u hiliya in la soo daayo, in calanka labada indhood inta aan furano nimanka Soomaaliyeed lala xisaabtamo. Budhush budhushta iyo isku duugduugga waa in aan ka baxnaa, waa inaan dhammaanteen oo wada jirna. Qarannimadu ay naga badnaataa, qarannimaduna ay nagu weynaataa. Maalin walba haddii kale qarankayagu wuxuu aadayaa, maalin walba qarankayagu wuxuu aadayaa meel aan loo baahnayn iyo international communityga iyo hebela halkaan aaday. Qof walba oo mas-uul ah waxaad ogaataa qaranka inuu maanta hiilo kaaga baahan yahay. Gabar kastoo Soomaaliyeeday, waxaa la rabaa qarannimadu maanta inay hiilo kaaga baahan tahay. Dalkayagu dowladaha nala dariska ah iyo dowladaha kale intaba waa aragnay meeshay maanta taageen. Carabo maanta dabada ayadaa dhulka dhac ku siisatay meel kastay ka timaado, ama Qadar ha ahaato, ama ilma Alnahayaan ha ahaadaan, ama kuwa xajka loo aada ha noqdo. Carabo kulligood maanta iyadaa dabada dhulka dhigtay. Qof kasta oo mas-uul ana waxaa laga rabaa, qof kasta oo mas-uul ana waxaa laga rabaa inuu calanka iyo ciidda Soomaaliyeed u hiiliyo. Aniguna hadda ogow oo dadku iskuma jiraan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajaan wataa. Gul iyo gobonnimo nagas. Hadda 5 year ma noo dhamaat, soo noqodka dambe waa five kale. Meeshaas meeqa iga haysaan? 10, 10-kaas sano ya, 10-kaas sano hadda waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ya nadaadihii wey, nadaadihi noolow madaale, noolow madaale, noolow madaale. Madaxweynaheena ruuxiga ah, dhammaan maamul goboleedyada inta wanaagsan sun insha Allah waa isku imaanaynaa. Hadduu Qorqoor yahay, hadduu Lafta Gare yahay, hadduu Guudlaawe yahay, intiinaas gobolka Banaadir hadduu yahay, war kulligiin was wada arki doonaa haddii Allaha awoodala uu ogolaado. Daafaha dunida ee caalamka meel kasta aad kaga nooshiina, Rabbiga weyne raalliha idinka noqdo. Qof walba ee meesha uu jooga iyo mas-uulka uu yahay iyo Soomaali weynimada aadtiina waa idinku salaamay dhammaantiin. Salaamullaahi calaykum.